Marxaladdaas labaad ood moodo in laga gudbayo, waxaa looga gudbayaa marxalad saddexaad oo ah in hoggaanka dalka ay qabtaan dad ku hubaysan aqoon, waayo aragnimo, karti iyo daacadnimo dal iyo dad jecel. Marxaladdaasaan hadda ku jirnaa sida ii muuqata. Waxaana u malaynayaa mas-uuliyiinta ehelka u ah inaan maanta ka hayno Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inta aan ka aqaano waa aqoon-yahan, waa waayo arag, waa nin dowlad jacayl ku jiro oon ogahay inta marxaladooda soo maray, inta goobuu ka soo shaqeeyey, ilaa hadda uu xil dowladda ka hayo, aanan hubo xilal uu mudnay inuu uga tanaasulay qaranka hore u socdo. Mahadee ka gaartaa.
Amnigu wuxuu noqon doonaa ahmiyaddayda koowaad, labaad iyo saddexaad. Waxaan tayeyn doonaa laamaha amniga si ay u noqdaan kuwo awood u leh dhowridda amniga iyo hirgelinta sharciga. Waxaan sidoo kale ahmiyad aan intaas ka yarayn siin doonaa xoraynta deegaanada ku jira gacanta nabaddiidka, waana ka guulaysanaynaa haddii insha Allah. Waxaan aaminsanahay in dowlad goboleedka Galmudug xilligan baa u baahan yahay siyaasad deggan oo ka madax bannaan kooxaysi loona lagu kala qaybiyo dadka reer Galmudug. Sidaa darteed, maadaama aanan anigu koox gaara ah ka tirsanayn oo aan ahay siyaasi u siman yihiin dhammaan reer Galmudug, waxaan rumaysanahay inaan horseedi karo siyaasad deggan oo keeni karta inay reer Galmudug iyagoo midaysan xoogga saaraan sidii ay Galmudug uga hirgelin lahaayeen maamul hanaqaad ah oo awooda inuu wax badan ka qabto baahiyaha ballaaran ee ka jira.